Dadka la aruuriyo waxa ma wax uu bixiya mise wax asaga u reebto waay ee lacagaha sadaqada?
Soo wada, waan kuu soo wada. Lacaga dad bixiya oo ku wada xidhan yihiin, isku group yihiin, way jiraan. May garatay, Jabra?
Waa sax.
Lacag
Dadkaana soo waca live aan ku jirno, please don't call me.
Group ku jiraan, wax ku jiraan way jiraan oo lacagahan bixiya, laakiin badanka lacagaha badanoo haysto meherado badan buu magaalo kasta ku leeyihiin, Muqdisho, Africa, Asia, Yurub. Ninkani Africa oo dhan ayuu isaga dad Afrikaan iyo dad Soomaali oo kale black money, wash money bay sameeyaan. Wash money wixii marka la sameeyo, lacagta originaalka la dhex gelin, lacagta originaalka lala soo baxaya. Kadibna meheradaha lagu furfuray, lagu leeyahay ganacsi baa kan furtay, intaa kunkaa dollar baa ka bilaabmay, kan baa ka bilaabmay, siduu dadkii iska indhajeediyey. Xaggana sadaqad buu bixinaya, xaggana black money buu ka shaqeynaya. Halkana dadka kalena ee lacagaha haystana wuu yeedhaya sidii sharaf leh inay u bixiyaan TikTok, lacagaha u bixiyaan. Lacagtiisa hadday xalaal tahay, nin iyo naag muusku dareen. Anigoo keliya maaha, boqolaal qeyrkayga iyo aniga sheekadeedana kadib boqolaal qeyrkayga habeenay maalin iyo naag muu daba taaganaya. Imsa naag baa ka dacwoonaysa, imsa nin baa ka
Horta biyo cab bal, horta biyo cab, waa daashay. Horta biyo cab bal, biyo cab nasow bal, wax yar, wax yar bal biyo cab. Nin daar nin odayga canaya ummadda Soomaaliyeed ka leexiyaan haddii akoomada laga xirna weli. War waxaan niyo qurunku qurunku dhalay.
Anigii buu soo garaacay mar dhaweyto.
Aye.
WhatsApp call bii soo garaacay iyadoo ku jirta. Wuxuu ii waran isagoo live ku jira WhatsAppkii. Markaasuu saddexdiin WhatsAppka soo geliyey. Iyadii way caytamaysa, markay caytantay baa aniguna caytamay. Waryaa, waryaa, aniga horteeda kuma cay karti. Waxa ku uhi, "Who are you? Yaa tahay adigu? Adigu yaa tahay?" Alla ninkii uma seeray, alla ninkii uma seeray ayuu live keliya. Anagoo WhatsAppkii isku haysana saddexdiin group ay dadka maqashiinaya. Waar maseerkaaga was baa ku niyow, maxaa rabta baa ku idhi. Gabadhaydii dhilaa ka dhigtay, aniga dib jir baa iga dhigtay waddooyinka jooga. War maxaa naga rabta? Nolosheen waana baabiisay, iimaanka Ilaahay kaa qaadiya. Maxaa rabta? War maxaa rabta? What you want? Maxaa rabta? Maxaa rabta?
Hadda niyo hadda ma aaminsan tahay?
Maxaa naga rabta?
Hadda dhegeyso, sidee maadaama adinka team aheedeen, wada shaqeyn idinka dhexaysay oo idinkana ma taqaannaa daraamaha ma taqaannaa aa soo dhistaan aa u keeni jirteen oo qolka fiis uu ka jiro lacag idinka samayn jiray, marka ma la isdhihi karaa aan dhehe maxay ku dhacday, how in uu adiga email kuu sameeyo, uu kuu sameeyo ma taqaannaa bahalkan ii sheegniyo, bal ne bahalkan ii sheeganiyo lagu sameyniyo bahalkan.
TikTokeeday haysatay 2 sano ka hor intaan isguursan ee kadib ku soo noqonay haysanay anagoo adiisnimi. Marka daraamadii iska joojinay, lacag helnay, wax noo yimaadeen, wuxuu sameeyey TikTokii ba cidina soo hakartay, cidna soo hakartay.
Ha Apple ID.
Kadibna isagii baa la hadalnay, isagii baa Gmail noo furay, isagii baa TikTokii hayaa. TikTokiiba waa la masaxay gebigiisiba. TikTokii Khadiija 200,000 oo dheeraad ba ku jiray, waa la masaxay gebigiisiba. Ka waran,
Waa hagardaamo wallahi, waa hagardaamo.
ka waran? Waa isagaa ka dambeeya, isagaa sameeyey Gmailka cusub.
Laakiin no, siduu ku samayn karaa? Siduu ku samayn karaa? Adiga Apple ID maxaa u baran waysa si loo sameeyo? Apple ID uu ku sameeyey, wuu ku kaxeeyey, waxbuu ku hagaajiyey. Marka isku dhacdeen gabadhaadi wuxuu la baxay muuqaaladeeda, waxeedu la baxay, kadib wuxuu soo dhigay Telegramka. Waa waxyaalo ku shaqaysta waay. I'm so sorry aan leenahay bulshada Soomaaliyeed, nin noocaasoo camal oo oday 60 jiro oo dayuus inuu nagu dhex jiro oo weliba ceebaha gabdhaha Soomaaliyeed faafinayo. Aad ugu xuma, I'm so sorry.
Marka anigu
Wax kastoo bahdilina waa idinka, wax kastoo taageerayana waa idinka, idinka idin taala laakiin.
wuxuu iga dhigay tuug, wuxuu iga dhigay gabadhaydii muxuu ahaa inaa ceebeeyey, wuxuu iga dhigay gabadhaydii caynkan. Siduu igu waday dacaayadda Ilaahay subxaana watacaala telefoonkii isagoo lagu le kadaa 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 ayuu Ilaahay gacantiisii wareejiyey oo uu tusay candhadee dadka. Haye, taasna waxay kaga daran maalintanuu gabadha u hanjabay shantii cisho ka hor intaanay ka tegin guriga ee la kaftamayay, ayay iyadii u dirtay sawiradii isaga. Iyaduna waaba naag waalin, wax u dhiman yihiin, caadiba maaha iyadu. Kadibna walaal imka anigii mushkiladaasoo dhan buu igu hayaa. Sababtu waxa weeyaan daraamadii maxaa u joojiseen? Ma marka Adiis tagteen sidaa u qurxaateen?
Hada dadku waxay soo qorayaan, dadka been ay soo qorayaane, waa dadka been ay soo qorayaane. Waxa aad sheegaysa ma u dhaaran kartaa inay runta? Ma dhaaran kartaa? Saddex magac Ilaahay ma mari kartaa?
Billaahi tallaahi, 99-ka magaca Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay ku dhaartay, Ilaahay baa la soo hor istaagaya yowm alcarsh aakhire la soo hor istaagaya. Wallaahi billaahi tallaahi, kulli fitna cinda algeel. Waxaasoo nii sheegay oo dhan waa run, isagaana musiibadaasoo dhan ka dambeeya ninka caloosha weyne xishoon.
Isug marka, isug marka. Ninka waa been soo qorayow, ninkii dhaarta Ninkii aamin waaya ka daran. Qofkan saddex magac ilaahay oo maray kugu dhaartay, 99-ka magac ilaahay ku dhaartay, waa been soo qor. Adiga qiyaama ilaahay waa soo istaagaysaane. Siidaa ku soco.
Cishada weytahan jabaadiisa wixiisaa la yaabay, codadkii way duuban yihiin. Waxaa ku uri dhegaysanayo, adu waxaa noqotay Fircoon baa noqotay. Fircoon markuu ku yidhi dadka wa ana rabbukum alaclaa, qowmkiisa ku yidhi maanta adu waxaa leedahay aniga Daahir Cali Soor wa ana rabbukum alaclaa. Waxaa ku yidhi Ilaahay booskiisiiba adigaaba noo galay baa ku yidhi, gafnaha naga noqotay baa ku yidhi.
Astaghfirullah. No, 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 astaghfirullah, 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 astaghfirullah.
Waxaa ku yidhi khaatiyaan, waxaa ku yidhi niyo khaatiyaan baa naga dhigtay, noloshii waana baabiisay. Gabadhii maalin kasta baar bay ku jirta. Xaraam caleek baa ku yidhi, xaraam caleek. Aniga igule tabliiq tag, waar iyadaa tabliiq u baahan, waadaa tabliiq u baahan, iyadaa cilaaj u baahan, waadaa cilaaj u baahan. Xaraam caleek baa ku yidhi niyo, ittaqi illaah baa ku yidhi. Ummadii buu ku leeyahy waa nin waalan, waa nin waalan, waa nin maseersan, gabadhiisii soo qarxiyey, gabadhiisii caynkana. Inantii saddexdii gabdhood uu qabay baa ku fillaan waayey. Inantii yarayda abtiga u hayd buu indhaha ku hay. Imkana sheeka ay timi, Adiis buu usoo socday, iyada Adiis buu usoo socdaa lagu leeyahay. Muxuu ka rabaa?
Addis Ababa ha imaado. Addis Ababa ha imaado candho. Haye.
Muxuu ka rabaa? Dadkan wuxuu ku sheekeeyaa meel kasta askartayda.
Ma taqaannaa codad ma ka haysaa codad? No, no, you know codad ma ka haysaa dad oo mataqaana ay sheekaysan jireen oo kuu soo diray iyo wax adiga aa ka duubtay iyo sirar ma ka haysaa bal iyo waxyaala ku shaqaysan jiray blackmailki waxaas?
May wallahi wallah waxyaalaha kama hayo, laakiin codad aniga iisoo duubay oo aniga kule saasay igu samaysay, uu isna soo caytamayo caayayo ayaa anigu hayaa.
Na dhegeysii bal, na dhegeysii. Na dhegeysii, noo dar.
Waay bal sidaa ugu jiro waay.
Adkaate, adkaate. Candho adaa iskeentay, ana ma ku keenin. Adiga ogta jaanis dhankii hadduu kusoo maro kurka gaf. Adkaate, hana gaf. Adkaate, adkaate oo fogaate, adkaate.
Walaal waa kula hadlay, ma maqlaysay?
May, may, ma maqlin.
Inaa kuu soo diro weeyaan, inaa kuu soo diro weeyaan. Waxaa u dirayaa maraq digaag baa u dirayaa.
Haya, maraqdigaa u diray, maraqdigaa soo qabanaya, noo daaraya.
Haystaa ugu jirba hay.
Adkaate oo fogaate oo fogaate. War ma jeerteen dhig Daahiro, war Daarood Ismaaciil dhig, war kan dhig. Naga diidana ceebtaada maanta dee. Ummadda Soomaaliyeed oo lagu horkeenay 13,000 oo qofood, it's not easy, oo Soomaali haafkeeda waay si toos ah. Ogta aniga bishii hal mar kugu soo laba kacleeya, halkaas marna qaado. Qaada abtig. Candho yaa candho. Hadaadan condom daarada hadaadan noqon ey wasaaye condom. Aabaha iyo naagi iyo nimanka isqaba jira wax kala furi jira wanaclaa ku yaal. Maxaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha reerkeena niyo lagaa siiya maalin walbo? Ana jabraa aniga dadka wada shaqeynaya dhex barto kaala soo baxaya aniga. Awood waxaan leeyahay inaan soo saaro dadka wada shaqeyn idinka dhexeeyeen. Haddaad soo dulmiso waan la soo baxaya, waan keenaya aniga. Qof la dulmin karo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waa kana marqdigayga waa imaaday. Adkaatay, adkaatay oo fogaatay, adkaatay.
Soo dir dheh, soo dir, soo dir. Anaa daaraya.
Ee u dir, u dir, u dir, u dir, u dir, u dir, maraq digaag u dir.
Waa kuu soo diray shid. WhatsAppka kala kaaga soo diray, WhatsApp kala kaaga soo diray shid.
No, no, maraq digaago ana ii soo dir, anaa samacaddii xiranta, anaa daaray. War wiilkan intuu meesha saaran yahay hala qurxiyo
WhatsApp kala kaaga soo diray.
Haye, haye, ada maya waa kuu soo diraa.
ninka dhalinyarta aamus hal maraq digaago. Oo ninka dhalinyarta intuu meesha saaran yahay Daarood Ismaaciilow ilma adeerayaal, waxaa waaya ninkan dhalinyarta ee odaygaas sidan foosha xun iyo rafaadkan iyo noloshan iyo hardadkan asaga geliyey, waana nin iska dhalinyaro ah. Bliis hala garab istaago ee mataqaan intuu meesha saaran yahana waxaa loo dirdiro, percentagekiisana waa u diraya aniga. Sida adkaatay meesha wax laga naxaya ma jirto.
Haddaa kuu soo diraya.
Sida waa dhalinyaro, bal waxa loo tutuuro, waxa loo tutuuro waa kirada guriga wax iskaga bixisa ma haysataa?
May wallahi may. Anuu dharkaygaa ku soo baxay, waxba ma haysto. Dharka gashadii unbaa ku soo baxba, ma haysto.
Ilmaha haloo tutuuro bal wax. Waxaan ku weydiinaa, ma jeceshahay weli naagtii?
Walaal, ooyin way iga dhamaatay, laakiin xasbiya Allah nicma alwakiil. Yani qofka dinka bint alxaraam la socon lahaa waxaasi may dhicin lahayn. Qofki isagoo bint alxalaal qabo, kitaabka Ilaahay ku qabo, dhibaatadaas oo dhan ninka ibn alxaraamka noo keenay, noloshiini soo galay, roodhi qaraxaa ku nooleen, sandaqad ba ku jirna, iska habi baahay. Noloshiina markuu soo galay siduu jilankeeni buu ka helay, uu lacago ku helay.
Jabra, WhatsApp fiiriyaa kuu soo diray.
Oo isku dirka anakana dhibaatuna geliyey, musiibuna geliyey.
Ah, waxaana codad yaa waaye.
Ilaahay kugu dhaarshe, Ilaahay kugu dhaarshe, inta weysaysatid laba ragcadood markaad tukatid, sijaada ku yar fadhiyo. Bal Ilaahay kugu dhaarshe, Ilaahay kugu dhaarshe, inta weysaysatid laba ragcadood markaad tukatid, sijaada ku yar fadhiyo.
Aamus.
Bal inaadeer dib iskugu noqo. Qof noloshiisa baaba'tay oo aan waxba haysan aya oo Ilaahay sidaa ku talagalay, oo adigana Ilaahay noocaa kugu talagalay, alxamdulilah inaad tirahdid weyaan.
Ilaahay ha ku orday, Ilaahay agtiisa waxba kuma yaalaan. Runan kuu sheegaa, dayuusaa tahay, dayuustaa run kuu sheego waa lagaa qarin. Qof bilaa abaala dayuusaa tahay. Ninka gabadhiisa uu qabay xalaasha ahayd guriga kuu dhisnaana muxuu yahay? Nin gabadhiisa duubaya ee soo gidahaya ee gabadhi tii hore muu dhashaa duuba, tanna duubaya, ee idoo urla duubaya. Xaaraanta noocaasa xagee ka shaqaysaa adduunyada? Wax noocaasa wax la arka maxaa qiimaa oo leedahay? Wax kastaan kuu samaynay, wax walbaa lagu sameeyey, annagoon ku aqoon kugu qabiil ahayn ayaan lacag ku siinay, 5000 intaasaan idin gurnay, wax walbaan kuu samaynay, haddana xabsi baan kaa soo saarnay. Dhaqan xumaad la wareegaysaa adigoo annagii gabadha annaga abti u nahay intaad duubtaad meelaha gilgilada Soomaaliyeed dhaqan xumada iyo fasahaadda kala dhex baxo. Waxaasoo kale qof diinna wax kama taqaanid, Ilaahayna ma taqaanid, qof xun aad tahay. Dararta u sheega, wallahi bini'aadanimo ma ku
Saa kuu sheegay ha dhacdaha ka had.
Ibnu xaaraan aad tahay wallahi, adan meher xalaal ku dhalan. Anaa kuu sheega runta, xitaa meher kuma dhalan. Runtaa kuu sheega, meher xalaal xitaa kuma dhalan. War waxaad ku haysa maxay kaaga qabanaysaa? Qof aad naag ay qabto xalaashaada cawradeeda aad duubaysa maxay kaaga qabanaya, Maxamedow?
Adiga cooradahana kugu shabadana, cooradaa ma adaa duubtay?
May wallaahi walaa cawradana kuu sheega walaal, waxaan waxa kula waxaana ku duubanay anaku iska ogeen weyaan.
Haye.
Waa waxaana ku duubanay oo sheekadu waxa weeyaan isagii baa muxuu ahaa sheekadii wuxuu rabaa inuu anigii igu rogo, ina qofkii anigu soo qarxiyey inuu anigii igu rogo. Sheekadu waa intaa weeyaan. Iyada guriga jaarka marka gashay ayaa ku uri soo noqo, soo noqo, ma soo noqonaya tiri. Waxa ku wallahi waa ku soo bandhigi doonay, soo noqo. Halkii bay Abataahir garaacday guriga jaarka markuu jirta labada cisho deriska. Halkii bay ku tiri ninkii wuxuu rabaa inuu soo qarxiyo, ninku muxuu kaa hayaa, muxuu wax kaa hayaa? Halkii bay isagii u dirtay, isagii bay soo gar wuxuu Maxamed nin fiican baa kugu, nin okay baa kugu ogaayay. Sawiradee waxana waa maxay? Waa sawiradii isla sawirnay, iyadoo ii sawirtay ayay isagii u dirtay. Anigii baa iyadii la yaabsan, nama majnuunad baa tay, macnaha saa ku sawirta ninka kuma rabo dee, kuma rabo, habeenii maalin kuma rabo, kuma rabo. Haddaanay rabin macnadaada ninka u sawiraysaa, anigu waa iska hadlay, macnadaada ninka u sawiraysaa, na caadi maan ahayn qofkaaga, majnuunad baa tahay. Marka walaal ninkan cod xitaa markuu soo duubayo waa nin maskax badan, yacni xitaa caddeyn isku hayni maayo in isaga wax laga qabto, lanna wuu ogyay in aana wax ka sheegayo, wuu ogyay. Marka wax cadeyna ninkan isku hayni maayo, wax kastuu ku hadlayo inuu isagu saxsan yahay, inuu isagu okey yahay, bulshadii hadduu la hadlo inuu isagu okey yahay, inuu isagu saxsan yahay. Su'aal ba xaggan taagan, kaba soo gudubna anigu soo qarxiyey, kaba soo gudubna anigu waxaan sameeyey, oo isaguba kaba soo gudub inuu caddeyn xitaa hayo, oo hadduu hayo. Su'aal baa anigu weydiinaya, $6,000 sidaa u siisa gabadhana qabin, sababtu waa maxay? 1500 waa maxay? 500 waa maxay? Baarkiyadoo joogtay ku jirta life inama la fadhido sacada, abtii lacag joodarigaa ku iibsa, lacag kale soo dar u diraysid. Anigay fahamsii maxay tahay sababtu, maxay tahay sababtu? Ka soo qaado shandadaadi ninkaaga guriga, Ninkaaga ha u tegin. Wuxuu igu uri, ma ogtay cishada wati igu uri, no, anigu haddaan rabo waa kuu keeni karaa. So iguma kalsoonin. Anigu haddaan rabo waa kuu keeni karaa. Anigu haddaan rabo waa kuu keeni karaa. Ka waran?
Waa yaab. Bis hogaamiye soo gal, bal hogaamiye soo dhawo, Muxsinow.
Meel baan joogaa, wax yar isii.
Muxsinow. Haye, haye. Adkaate waa fogaate. Adkaate. Laakiin waa su'aal asxaabe, idinka been ha iska soo qorine. $1,000 u siinaya aniga.
Wuxuu ku leeyahay anaa soo qarxiyey. Okay, anaa soo qarxiyaa tiri soo maa? Anuma telefoon baa qaaday, live baa saa u soo saaray, mise isaga live dadkii ku tusay dabadeeda iyo futideeda iyo bahalkii dadka sidaa u tusay? Haye, haye.
Wallaahi tarbeen maaha, laqdabaduu kugu sameeyey akoonkiisa 800,000 oo marayay, asagoo isdhahaya sawirka tusa gacanta kaga dhacday, weliba waa gabadhii oo qaawan, waa laqdaba Ilaahay u soo diray.
Loo sheegay gacan may kaga dhicino, waa film. Haddaanay gacanta kaga dhicin, haddaanu taaban lahayn, siduu dadka u tusi lahaa? Siduu dadka u tusi lahaa? De walaasim inuu taabto dadka inuu tuso, gacanna may kaga dhicin. Caqligu la hadal, siduu dadka u tusi lahaa?
Waa sax.
Ma sawirkaas sidaa u muuqda? Waayo xitaa sawirku sidaa hadduu muuqdo, candhadeeda waa halkii halkeeda. Soo ma raba in wax dadkii tuso, amba ha taato amba yuu taaban, so dadkii mar wax tuso intaan wax tusin telefoonka sidaa wareejin waxa lagu
Adiga gabadha topiga gabadha adiga naga daa, topiga gabadha naga daa, gabadha adiga aad faqfaqaysa jooji. Muhiimadda waxay tahay focusku wuxuu yahay, war wuxuu waa gabar. Fiiri, gabadha waa isqaban kartaan, waa isku dhici kartaan, waa gabar, waa isqaban kartaan, waa isku dhici kartaan, no big deal. Waxaas waa waxaas wax dunida ku dhisantaa waay. Adduunka meheraa la keenay, waxaa la keenay furiin, waa labada qof wuxuu Ilaahay iskugu talagala waay. Laakiin waxaa qalad ah gabar aad social media ku bartay oo nin dhalinyaro qabo oo saaxiib nahay oo aalad ii kala kiciyo. Waxaa qalad ah oo aniga aan diidanahay waxay tahay in adeer waxaan diidanahay inaa gabadhaas aan ku beegaree lacag siiyo saa ninkeeda ugu diri lahaa. Absolutely waa qalad taas. Wax bulshada Soomaaliyeedna ay qaadanaysana ma ahan.
Ka hadlaya anigu.
Waa abtigeed, okay, waa abtigeed soo maahan? Gabdhahan ma taqaannaa oo Saleebaan ma wax siiyo? Waa abtigeed, waa abtigeed, waa abtigeed. Gabdhaha Saleebaan ma wax siiyo? Gabdhaha Ceer ma wax siiyo? Uu habeen walba caynay. Waxaan aqli majnuunnimadan waa abtigeed, waa abtigeed, may waa walaasheed.